Ii soo celisaan. Waxay ku dhaheen, lacagta inta soo dhig, anigaana kuu keenina. Sidii kii hore uu dhahay, gurigaaga iska aad, beris wax iyadoo socoto way kuu imaanaysaa. Gurigiis ayuu iska aaday, wuu seexday. Subixii wax uu waayay. Maalin labaadii ayuu ku laabtay. Wuxuu ku dhahay, aaway waxaad sheegayseen? Aniga waanba waayay gabadhii, mise sidii kii hore oo kaleeta ayaad been idinkana ii sheegaysaan? Waxay ku dhaheen, annaga gabadhaas waan u gali weynay, waayo qur-aanka ay akhristaa ama Suuratulbaqra ay akhrisataa, gabadhaas looma gali karo. Shaydaamadii sidii kii hore uu dhahay, wixii ciidankii aan watay oo aan u diray kulli way u gali waayeen, oo maxaa la dhahayay, way ku dhici waayeen. Sidaas aawadeed kuuma soo celin karno gabadha. Marka meeshaas qisaas intaas ayay nooga eg tahay, laakiin meeshaas waxaan qisaan yar aan maanta usoo qaatay, waxaan usoo qaatay muhiimka ay tahay Suuratulbaqra, sixirka, isha, waxaasoo dhan. Waana xadiis saxiix, nabiga ayaa dhahay guriga lagu aqriyo ilma soo gasho, sixir ma soo galo, wax soo gala ma lahan. Yacni waa Suuratulbaqra, waa suurad yacni maasha Allah 100%. Yacni waa qur-aanka inkastoo wada fiican yahay, laakiin Suuratulbaqra gurigaaga il shaydaan dhan uma soo dhawaanayo. Caruurta lagu aqriyaa, guryaha lagu daartaa, maqribkii iyo subaxii labada yani cirgood, maqribka salaada subax markii laga baxo ama maqribka markii laga baxo ayaa guryaha lagu daartaa. Haddaad aqrisan karto waad aqrisan kartaa, caafimaad ayaa ka heleysaa, gurigaaga wuu kugu barakoobay, xoolaha kugu barakoobay, wax kasta ayaa kugu barakoobay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo Suuratulbaqra dhammaanteennaba, qur-aanka oo idil Ilaahay inoo fududeeyo. Laakiin muhiim waxa ay Suuratulbaqra haddii aad awoodin inaad aqriso, gurigaaga waa inaad ka daarataa. Markastana Ilaahay ha inoo toosiyo wadada toosan. Ilaahay subxaana watacaalana ha soo hanuuniyo dhammaan inta aan hanuunsanin, inta hanuunsanna Ilaahay wadada xaqaha ku dilo. Qisadeena intaas ayay inooga eg tahay. Walaalkay, walaashay, haddii ay dhibaato kasta kusoo wajahdo, ha isku dayin inaad aado in dadka loo yaqaano khuraafaadka, waxyaabaha qaaciya ama sixirada madow. Marna ha aadin. Ilaahay subxaana watacaala ha u shirig yeelin. Ilaahay subxaana watacaala qofka dambiyada wuu dhaafaa, laakiin Ilaahay hadaad la shirig yeesho kaama dhaafayo dembigaas. Ilaahay subxaana watacaala hayna soo hanuuniye dhammaanteena. Shirkiga aad ayuu u xun yahay. Shirkiga naftaada ka ilaalintaa ka ilaalin karto. Dhammaanteena waxaan idinku dardaarmaya, nafteyda iyo naftaada baanu ku dardaarmayaa, inaan Ilaahay mooye ilaah kale aanan caabudin, aana u xaal aan yacni u baraxtireyno, yacni diintiisa toosan aan caabudeyno, yacni aan raacayno. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, mana jiri doono. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waxaan idinka tegayaa kulankan iyo kulan dambe oo xiiso leh, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.